Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararyo suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Wixii laga yiri ayaan eegi doonaa naadiga kubadda cagta Sky Blue City habeenkii xalay toole kulankii ee ciyaartay iyo weliba raggii City ah oo lagu yidhi jaalayaalow soo dhowaada oo soo dhowaada. Inta saf loo galay labada dhinacase laga istaagay, lagu yidhi soo dhowaada, soo dhowaada, idinku waad mudateen, waxaad tihiin kuwa ugu sarreeya oo aad mudan tihiin taajka boqorka. Naadiga kubadda cagta Sky Blues oo saf sharafeedkii ugu horreeya loo galay. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, jambaha finalka Champions League oo maanta la ciyaarayo, sidoo kale finalka FA Cupka oo maanta jira, weliba warar kaleoo dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana Klopp iyo weliba Maxamed Salaax. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole kulamo xiise badan baa la ciyaaray, laakiin waxaa ugu weynaa kulankii naadiga kubadda cagta Manchester City. Intaan bilaabinse waxaan ka codsanayaa daawade inaad subscribe nagu dhiiragelisid oo aad sii share garaysid oo aad saaxiibadaada la wadaagtid, sababtoo ah channelku wuxuu ku dhisan yahay dhiiragelintaada. Adigu haddii aadan dhiiragelin, way adkaanaysaa inaan sii wadno shaqada. Sidaas daraaddeed hadafkeenu wuxuu yahay raaligelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ku madadaalaan, islamarkaana uga mashquulaan waxyaabaha xunxun inaan usoo gudbino, islamarkaana ciyaaraha koox kastaba iyadu maqsuud ay nooga noqoto maalinta iyadu kooxdeeda ciyaarto. City sanadkan iyadu waa cajiib. Habeenkii xalay toole shaxdoodu waa lala yaabay. Scott Carson oo isagu ahaa ninka markaasi tiimka tababarayaasha ka mid ah oo qeybta golayaasha ayaa isagu ninkaa fursad loo siiyey markii ugu horreysay buu isaguna ciyaaray. Ninka Carson habeenkii xalay toole line up buu isagu ahaa, kulankiisii ugu horreeyay Premier League ayuuna isagu ciyaaray. Weliba xitaa ka waran, 90% baasaskii isagu uu sameeyey ha waa ku guuleystay baa lagu leeyahay. 10 baas buu sameeyey, sagaal ka midana isagu waa uu saxay baa lagu leeyahay. Absolutely ninka waa cajiib baa lagu leeyahayo. Ninka taariikh weyn buu isagu markaa dhigayaa. Weliba xitaa tan iyo obta inta la bilaabay sanadkii 2003 2004, Newcastle United ayaa dhalisay saddex gool iyadoo kubadaysashadoodu ay ahayd keliya 17.7 markaa boqolkiiba. Ball possessionka 17 ka war hadday haysta keliya, inta kale City ay gaartay 83 ilaa 82. Ka waran ciyaartii ahayd? Weliba xitaa waxay ahayd mid kamid a kulamadii ugu badnaa ee ball possession ku haysato. Hore waxay ahayd nadiga kubadda cagta City, waad ogeedeeno, Swansea City bay Abriil 2018-kii sidaas iyagu way ku sameeyeen. Laakiin nadiga kubadda cagta City waa laga yaabay markaa, waa unbeaten 23 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen. Weliba xitaa 21 way soo guuleysteen, labana waa barbaro baa lagu leeyahay. Absolutely kuwani waa cajiib. Naadi Ingiriis oo rikoorka dhigtay ma hayno. Weliba xitaa ogsoonow, 12 kulan away banaanka bay soo guuleysanayaan. Weliba xitaa top fourka rikoor cusub bay u dhigayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Magaaladu hahaa, magaaladu cirka bay u eg tahay. Magaaladu waa blue, laakiin waa sky blue. Marka Manchester hawe, Manchester haddaad maqashid, magaaladu is red waa laga soo gudbay, waqti hore bay ahayd. Casriga cusub, wixii cusub caalamkaa jecel, dunidana City ayaa hadda marka casrigan leh sanadkan iyo weliba sanadaha xiga. Sanadihii lasoo dhaafay magaaladu way Manchesterisnayd, laakiin sky bay ahayd magaaladu. Marka waa sky baa lagu leeyahay. Ferran Torres habeenkii xalay tore hat-trick buu ka kacayo, ileen 4-3 bay ku adkaadeen naadiga kubadda cagta Manchester City. Wiilka Ferran 21 sano 75 cisho buu hat-trick isagu ku dhalinayaa. Weliba xitaa Pep Guardiola wiilashiisu wiilkan taariikh buu ka galayaa. Ogsonow ninkii Lionel Messi ahaa 22 sano iyo 200 cisho buu ku dhaliyay. Pep Guardiola xidigihii markaa isagu soo tababaray hat-trick xidiga ugu yaraa buu noqonaya. Weliba rikoorkii Messi buu isagu jebinayaa. City absolutely waa cajiib. Weliba xitaa ogsoono, Ferran Torres 185 markaa second ayuu isagu dhalinayaa marka la eego goolkii barbaraha kooxda kubadda cagta City ee dhalisa marka laga hadlayo oo Cancelo uu isagu dhaliyey. Hambaliyaan leenahay kooxda kubadda cagta Sky Blues. Pep Guardiola waa uu ka hadlay habeenkii xalaytoole bandhigii cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyagu ay samaysay. Waxa uu yidhi wiilka Ferran Torres rikooradiisii weliba goolasha u dhaliyey waa cajiib buu leeyahay. Weliba xilciyaareedkiisa ugu horreeya maaha wax la rumaysan karayo. Sidoo kale wuxuu sheegay goolhayaha markaasi Scott Carson, wuxuu yidhi ninka Aad baan ugu faraxsannahay buu yidhi, waa laacib muhiimno annagu, laakiin waa hogaamiye xaqiiqiya, weliba ka socan buu yidhi kuwa kale. Ninkan aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay in la ogolaado isagu inuu ciyaaro. Weliba xitaa wuxuu leeyahay dadku ma garanayaan, laakiin hogaamiye buu noo yahay buu yidhi, shaksi aan la rumaysan karin, aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ka hadlayaa ninka 35 jirka ah ee goosha uu qabtay habeenkii xalay Tolo City. Ah ninka cajiib buu isagu ah. Wuxuu yidhi saddex gool baa markaasi ka dhalatay, laakiin saddexdaasi gool kubado dhulka yaalla bay u badnaayeen buu leeyahay. Isla markaana anigu aad baan ugu faraxsanay, mana awoodin buu yidhi isagu wax inuu ka qabto. Ninka waa cajiib buu leeyahay. Sidoo kale Ferran Torres, ninka isaguna waa hadlay habeenkii xalaytole. Waxa uu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester City in xiliyaareedka horyaalka ay ku guuleysato, weliba xitaa finalka Champions League, oo waxa aadan ugu faraxsannahay. Isbuuc cajiib uunu ahaa buu yidhi, lama rumaysan karayo. Waxaan u gudubnay finalka koobka UEFA Champions League, waxaan ku guuleysanay horyaalka, waxaan dhaliyay hat-trick, anigoo aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan soo wanaagsanaado, islamarkaana cajiib baanu ahayn. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester City ayuu aada ugu ammaanayaa marka la eego bandhiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Sky Blues. Waxa uu sheegay saddexda gool inay ahaayeen kuwa cajiib ahaa, weliba xitaa xidigaha ay iga caawiyeen buu yidhi. Guushan muhiim bay noo tahay in City aan ku caawiyo buu isagu sidaasi ku tilmaamayo. Sky Blues habeenkii xalaytoole waxay ahaayeen kuwa fatahay, weliba xitaa laga yaabay, lama rumaysan karayo waxa ay sameynayaan. Inta laga yaabay maadaama champions ay yihiin, waxaa la yidhi safar loo galo. Inta loo galay Newcastle labada dhinac ka istaagtay, shab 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 shabta loogu hayay. Jaalayaalow soo dhowaada oo madax baad tihiin, soo dhowaada oo waad u qalantaan, waxaad tihiin idinku kuwa mutay taajka boqorka ee madaxiina la suray, sababtoo idinku waxaad tihiin Sky Blues. Waxaa idin wata macalin unbelievable, macalin aan la rumaysan karin, macalin cajiiba. Sky Blues habeenkii xalaytoole waxaa la arkay markaa iyagoo saf sharafeed loo galay, kulankoodii ugu horreeyey iyana loo galayo. Kulamada hare horyaalkana sidaabaa loo markaasi loogu garaaci doonaa oo saf loogu geli doonaa oo la sharfi doonaa oo la boqri doonaa, weliba koobka loogu caleemo saari doonaa. Naadiga kubadda cagta Sky Blues waxay dhistay koox xoogan, koox aadan rumaysan karin, koox unbelievable, koox cajiiba, koox inaba aadan ka shakin karin. Hambalyo Sky Blues, naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City. Markan waxaan aadi doonaa wadankaasi Portugal. Wakiilka Cristiano Ronaldo, ninka la yidhahdo Jorge Mendes, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilka Bortugiiska ee isagu u ciyaari jiray Sporting Lisbon. Baryahanba sheeko ayaa soo baxday, hadafkeedu wuxuu ahaa ninkan qaabka sidii loogu celin lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, weliba looga wadi lahaa Juventus. Ninkan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi hooyadii Dolores Aveiro ayaa ka shaqaynaysa sidii wiilkan ay ugu qancin lahayd u celinta wadanka Portugal, weliba Lisbon isagu u ciyaari lahaa. Laakiin Record ee wadankaasi Portugal ayuu Mendes waraysi siiyey, wuxuu yidhi Cristiano wuu ku faanaya horyaalka wadanka Portugal in naadiga isagu u ciyaaray, weliba xitaa naadigan markaasi iyadoo ay tahay naadi cajiiba. Weliba xitaa wuxuu yidhi naadigan buu isagu ciyaari jiray, laakiin hadda waxaan doonaya inaan kuu sheego waqtigan qorshe buu leeyahay, weliba xitaa ma aha qorshihiisa mid qayb ka noqonaya wadanka Portugal dib inuu ugu noqdo. Wiilka waa cajiib buu leeyahay. Halkaa buu ka bilaabay markaa Lisbon 98-dii, 2003-dii Shayaatiin Alxumur, masraxariyada midda ku ciyaartay Manchester buu isagu aaday, kadibna 2009 Almalaki Madrid buu isagu aaday markaa, kadibna 2018 Bianconeri, naadigaasi kubadda cagta ee Juventus ayaanu dhihi karaynaa. Zamanku waa zamankii dhammaadka baa leeyahay. Filim kasta wuxuu leeyahay actor, actor kastana filimkiisu waqti buu ku egyahay. Waxaa la leeyahay zamankii Zinedine Zidane ee filimkii qalcadda Casablanca, garoonka Santiago Bernabeu, guriga Malaki Almuluk, gurigooda ninka Zinedine Zidane waa uga dhammaanaya baa leeyahay. Warbixin dheer oo dheer oo dheer habeenkii xalay tole oo shabakada Marca ay qortay ayay ciwaan kaga dhigtay: wakhtigan waxaa la marayaa wakhtigii Raul Gonzales, macnaha wakhtigii Raul Gonzales loo soo dallacin lahaa kooxda koowaad. Ninka Raul ah waa laga yaaban yahay. War wuxuu ka dhigay ilmihii Almalaki Madrid, war waa kala shida canugii kooxdii Castilla siduu ka dhigay haddaad aragto waad yaabaysaa. Weliba xitaa waxaa la filayaa heerka labaad inay usoo dallacdo naadiga markaasi Castilla Real Madrid. Waxaa leeyahay toddoba xidig ayaa la tilmaamaya markan xidigo inuu soo saaray cajiibo, weliba xitaa Bibas naadiga ku ciyaarta lagama shakin karayo. Weliba waxaad arkaysa xiliyaareedkan in unbelievable yihiino naadiga Castilla. Zinedine Zidane ayuu bedeli doonaa baa leeyahay ninka Raul Gonzalez. Ogsoonow, ninkan waa cajiib, kama shakin karaysid ninkan Castilla. Weliba waxaa leeyahay xidigada iyo ra'yu hormariyey marka la eego, inkastoo dhaawacyo bilowgii hore ula dhibaatooday, haddana waxaad ogtihiin Marvin, Arribas, Miguel Blanco, Antonio, Hugo Duro iyo weliba Jus waa xidigo aan sinaba looga maarmin, isla markaana aan qaybsamaynin ee shaxda markaa Raul Gonzalez. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkan wuxuu u noqon doonaa ninka kursiga kaydka soo fadhiisan doona. Warbaahinta Madrid ayaa bilowday inay wanaajiso sumcadda iyo weliba ninkan garashadiisa, isla markaana Zinedine Zidane ayuu bedeli doonaa baa leeyahay. Cid kastoo Madridista waxay leedahay way jeceshahay shakhsiyadan, sababtoo ah wuxuu ahaa qaa'id ama hogaamiye weyn oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ahaa. Sidaas daraaddeed ninkan taariikh weyn buu ku leeyahay marka la eego naadigan uu usoo ciyaaray iyo sanadihii xitaa ugu dambeeyey ee uu isagu ciyaaray Jarmalkana tagay. Raul wuxuu diyaar u yahay baa layidhi kooxda koowaad isagu inuu qabto, Zinedine Zidane isagu ka bedelo shaqada kooxda koowaad. Ninkii Jurgen Klopp ahaa mid ma qaadan karayo, laba mid ha isugu darina inaad markaa wax ka sheegtaan maalin walba oo aad tidhahdaan waa galabgalab, marka uu markaasi Maxamed Salah cajiib yahayna aad kusoo dari weydaan markaa abaalmarinada. Liverpool way bilowday qaylo. Liverpooley, maxaad u qaylinaysaan idinku? Sanad ba isku wada aruursateena City waxba laga siin waa iyagoo horyaalka qaadaya. Jurgen Klopp aad buu uga caraysan waxa ay sameynayaan Premier League. Markaa waxaa leeyahay ninkan wuxuu si weyn uga caraysan yahay in Maxamed Salah lagu soo dari waayo shax dhowaan ay soo saareen Jamie Carragher iyo weliba ninkii Gary Neville ahaa. Waxaa la arkay labadoodu shax bay soo xusheen dhowaan. Shaxdaas waxaa leeyahay waxay uga hadlayeen xidigaha ugu fiican. Waxaa markaa Carragher oo kale uu soo xushay xidigo dhowra, sida markaasi Son Min iyo ninkii kale Harry Kane ahaa iyo rag kale buu soo xushay. Sidoo kale Gary Neville Manchester buu meesha kasoo wada buuxiyo, min markaasi Maguire ilaa iyo Rashford buu isku soo daray. Rashford iyo weliba kuwo kale ayaa markaa leeyahay kooxda kubadda cagta United buu isagu markaa kasoo xushay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Liverpool waxa uu si weyn uga carooday macalinkeeda in shaxdaasi laga waayo. War wuxuu yidhi anigu lama filaan bay igu noqotay marka la eego. War wuxuu yidhi umuurta maxay tahay buu leeyahay waxa meesha ka dhacayo. Wuxuu yidhi waxa uu sameynaya xilliyeedkan Maxamed Salah waa mid ka socan kuwa kale buu leeyahay, cajiib buu ahaa, mustawihiisu waa wax aada u fiican buu leeyahay. Xilliyeed kasta isagu waxa buu sameynaya, rikooradiisu waa markaas sanad kasta mid aada u kala duwanoo wax badan sameynaya. Mar suurtagal maha buu leeyahay ninkan markaasi go-aanada markaas iyagu ay qaadanayaan iyo weliba wiilkan cajiib siduu u yahayo, sidaas bay iyagu uga hadlayaan marka. Absolutely, marka ninka waa cajiib baa leeyahayo. Marka waa kaa laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Thiago Alcantara ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Reds iyo weliba wax badan oo ku saabsan kooxdan. Waxa uu sheegay kulankii ugu dambeeyay si weyn ay u ciyaaray mar uu waraysi isagu siinaya habeenkii xalaytoole barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool. War wuxuu yidhi kulankii shalaytoole aad baan ugu raaxaystay, islamarkaana xilliyareedkan waxaan rajeynayna wax badan inaan sameyno, laakiin waxaan doonaynaa in mustaweyn aan wanaajino buu leeyahay. Gesta kale wuxuu yidhi xitaa qeybtii hore si wanaagsan maan u ciyaarin, fursado halis ayaan helnay, laakiin qeybtii dambe ayaan wax walba sameynay oo kubadda aan gacanta ku hayno, weliba xitaa garoonka aan markaa aad iyo aad u khatar badnayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ka hadlay markaa qaladaadkii ka dhacay xilliyareedkan iyo weliba sida ay doonayso meesha ugu sarreysa mar kale inay dib ugu noqdaano. Wuxuu leeyahay fikradeennu waxay tahay inaan qabsano dhammaanba markaasi meesha ugu sarreysa horyaalku. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulamada u haray ee Champions League ee sinaba aan laba ugu qaybsamaynin, isla markaana ay ku doonayaan in Champions League ay ugu soo baxaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa tallaab u qaadi doonta xidiga Erling Haaland. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay u dhaqaaqi doonaan wiilkan u dhashay Norway, isla markaana ay doonayaan inay keenaan qalcadda Camp Nou ama Nou Camp. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan in la keeni doono ka hor heshiiska intaan looga saxiixin ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Ninkan waad ogtihiino kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tagay xilliyeedkan, heshiiskiisu waa dhamaanaya haddii heshiis cusub aan laga saxiixin, isla markaana uu kusii joogayo garoonkaasi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan 109 milyan oo ganiga sterlinka in miiska loo saari doono kooxda kubadda cagta Dortmund, isla markaana ninkan la keeni doono naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale 20 jirkan waxaa leeyahay waa la qancin doonaa, weliba mushaaraad ku filan baa la siin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan sidoo kale ninkiisa in wakiilkiisa in lala hadli doono, laakiin xilliyeedkii hore waa la ogaa Messi isagu inuu isku dayo inuu baxo. Haddaba waxaa leeyahay Laporta ma ku guuleysan doonaa inuu qanciyo ninkan inuu kusii hayo qalcadda Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta waxay ciyaari doontaa finalka koobka UEFA Champions League iyo finalka FA Cup-ka, hal maalin bay wada ciyaari doontaa. See way bay dhihi doontaa idinku, anaa kuu sheegaya sugu, laakiin waxaan ku hormari doonaa koobka FA Cup-ko. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa qarka u saaran maanta inay ku guuleysato koobkeedii ugu horreeyey marka laga hadlayo wiilasha, maxaa yeelay Thomas Tuchel wiilashiisu finalka bay ciyaari doonaan koobka FA Cup-ka markii 14aad bay iyadoo marka xilciyaareedka iyagu iska xaadirinayaan koobka FA Cup-ka. Finalkiisa Manchester United baa markaas iyagu ay ka qaadeen 2018-kii, laakiin Chelsea ayaa markaas iyadu ku horkuftay Arsenal 2017-kii, sidoo kale 2020-kiina waa laga qaaday. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markii 15aad ciyaari doonta maanta, iyadoona naadiga kubadda cagta Chelsea sideed ka mid ay ku guuleysteen. Arsenal iyo Manchester United ayaa ka badan baa leeyahay, weliba xitaa toddoba guula oo asalka sideed markaas iyadoo finalka la leeyahay. Waxaa leeyahay farqi gool ay ku dhamaanayeen, weliba xitaa markii ugu dambeysay 2 gool iyo waxba ay ku adkaadaan Middlesbrough bay ku 1997. Maanta ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea finalka koobka FA Cup-ka. Kulamadee jira? Chelsea imisay ciyaari doontaa? Waxaasoo dhan hadda ayaan ku dul istaagaya, weliba xitaa si waafiya ayaan kaga qancin doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta waxay ka mid tahay kulamada maanta jira. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Leicester City ayaa ciyaari doona, ciyaar xiiso badan bayna ciyaari doonaan. Waa 7-dii qadar 15 daqiiqo caawa, ciyaar xiiso badan baa jiri doonta. Marka Bundesligaha Jarmalka way jiri doonaan 4ta galabnimo qadar 30 daqiiqo. Kulamada Bundesligaha biljumla ayaa daawan karaysa haddii aad doonaysid. Inter Milano Juventus ciyaar xiiso badan baa caawa daawan doonta. 7da fiidnimo ciyaar baa jiri doonta iyadu. Ma Chelsea baan daawanaa mise marka maxay tahay 10ka maxay ku dhigi waayeen? Lazio iyo Roma oo ciyaar lafajibisa, waa taqaanaan, dadkii hore baa garanaya Lazio iyo Roma ciyaarteedu nafta baa la is agdhigaa, waa ciyaaraha ugu adag marka la eego. Sidoo kale kulamada waxay kuwa aad u xiiso badano 16-ka bisha bay jiri doonaan oo maanta ma jiri doono horyaalka wadanka Spain, laakiin final oo kale ayay noqon doonaanoo kulamada xiisaha badan beritoole bay jiri doonaan, 7dii qadar 30 daqiiqa beritoole. Ciyaar xiisa badan baa jiri doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waa ka Sancho Manchester United baa lagu sheegaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta haddaan kulmi doono barnaamijka mudambe. Salaam. Turkigana wuxuu martigelin doonaa finalka koobka UEFA Champions League sanadka 2023-ka, iyadoona madaxda UEFA ay ogolaadeen in markaa loo bedelo sanadka 2023-ka sanadkan bedelkeeda. Markaa corona baa ka jira, dhibaatooyin kala duwan baa ka jira, sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa Istanbul ayaa loo wareejinayaa kadib markii sanadkan laga soo wareejiyay halkaa oo la geeyay Porto. Marka 2023-ka halkaa baa lagu martigelin doonaa, isla markaana lagu qaban doonaa. David Luiz waa ka dhamaan doonaa xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 2 sano naadigan la qaatay, xilciyaareedka heshiiskiisu waa dhacaya kadib markii Chelsea uu ka yimid, loomana cusboonaysiin doono, odag waa la burin doonaayo. Ninka waxaa leeyahay gurigaaga aad walaalo ilmahaaga timaha u xirxiro, saas baa la dhihi doonaa. Manchester United 40 milyan bay iyadoo markaa diyaar u tahay inay bixiso, Real Madridna ay siiso. Varane bay doonayaan inay kusoo qaataan. Ninka Real Madrid laga nacay ayaa la doonaya markaa qalcadda Old Trafford in la keeno Harry Maguire, lagu tootoosiyo, markaa laba xidigoo markaasi shub ah laga soo saaro, saas bay United doonaysaa. Marka Cesar Azpilicueta ayaa isagu doonaya markaa kooxda Chelsea maanta inuu u qaado koobka FA Cup-ka, isla markaana Chelsea ka warran maanta nasiib bay leedahay. Fiiri, Chelsea maanta waxay ciyaari doontaa finalka FA Cup-ka, sidoo kale finalka Champions League way ciyaari doontaa. Ka waran, ha ka waran, hal koox baa maanta labadaas kulan ciyaari doonta, sababtoo ah Chelsea wiilasheeda FA Cup-ka bay maanta ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea-na waxay ciyaari doontaa gabdhaheeda final koobka UEFA Champions League. Laba waa hal naadi oo wiilashooda iyo gabdhahooda finalka ciyaaraya. Ka waran, Champions League bay joogaan. Barcelona gabdhahooda oo lama joojiyaal ah, wiilashooda iyo gabdhahooda daran, kuwaas bay la ciyaari doonaan. Aan aragno wiilasha Thomas Tuchel ee balaayada ka dhacday miyay gabdhahoodu la mid yihiin? Oo Realka waa iska qabsadeenoo 6dii sane ee lasoo dhaafay afar ka mid iyagaa ku guuleysanay, waxba lagama qaban karayo. Laakiin Barca iyo weliba kooxda Chelsea finalka Champions League cidday ku guuleysan doonto maanta aanu aragno. Atleticana horyaalka Spain iyada iskale, La Liga Lilina waxay leedahay horyaalka waddanka Faransiiska. Sidoo kale Juventus iyo weliba Dortmundna Champions League la-aan bay noqon doonaan, aad bay u cadhaysiin, sidaas baa la tilmaamaya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.